Mohammed taking detectives on a fact-finding mission to trace missing body parts belonging to Deka Abdinur. It is during the search that the suspect confessed to have killed the girl and dumped her body parts in different locations within the cemetery, taking away the lives of Waris Daudi, Nuseiba Abdi and Amina Abdi. According to him, Deka, a student at the Great Lakes University who happened to have been his girlfriend, would have leaked the secret. At the beginning of the month, human body parts were found here at the cemetery. Police said some body parts, including legs and hands,
Daawadayaal, ninkii Haashim ahaa waxaa weeye waa lasoo bixiyey. Ninkaa dheere arkayseen ee muxuaha dharka cad qabay ee raakharaadka waa Haashim. Waa ninkii xaafadiisii dhibaatada badan ka geystay, xaafadda bandowga geliyey, dadkii mataqana dhibaato badan cagaha u geliyey, dad badanna xasuuqay. Ninkii isaga ahaa waa lasoo saaray. Waxaa la geeyey in ka kuwa maqan, waxyaabaha maqan ee meydadkii ka maqan inuu soo saaro ayaa markaan loogu yeeray, sida meydkii gabadhi Deeqo oo wax badan ka maqan yahay. Waa la soo saaray. Wuxuu tegay Langata isagoo mataqaanaa dul meereysanaya goobihii mataqaana uu ku qariyey. Meelo badan uu ku qariyey meydadka uu u kala geegeeyey. Marka waxaan ka hadli doonaa meydadka meelaha uu geeyey, lacagta ku baxday, cidda ku siisay iyo howlaha ninka ku geedamay. Maxkamadiisa waa 2da bisha soo socoto, waan sugaynaa. Laakiin hadda xogtan ayaa mataqaanaya fresh ah oo hadda soo baxday. Barnaamijka waxaa ugu heliyo saaxiibka Nuux oo kiiskan min bilow ilaa dhammaad aada ula socday. Nuuxow, soo dhawow. Kolley waa aragtaa ninkii ahaa Haashim.
Aad iyo aad ayay umahadsan tahay.
Aakhiraad ba mataqaanaya lasoo qabtay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Bidano. Horta ninkii Haashim ahaa muddo dheer kadib iyo baaritaano dheer ay sameeyeen ciidamada, waxa ay soo ogaadeen waxyaabo aad iyo aad u tiro badan. Walow hadda aysan bulshada la wadaagin waxyaabo badan, laakiin telefishinada Kenya sida ay warinayaan, ninkaasi waa lasoo bixiyey. Weliba waxaa lagu qasbay goobihii uu geeyey gabadhii Deeqo.
Deeq ha.
Ilen waxaa ka maqnaa qayb ka mid a jirkeeda ayaa maqnaa.
Aada weyn.
Qeybahaas ayaa la dhahay halkeed geysay. Marka waa uu soo waday ciidamada, wuxuu keenay goobihii uu ku kala qarqariyey. Xitaa waxaa la sheegay in xitaa la waayey goobihii uu qaarkood jirkii in la waayey. Waxaana la dhahay cayayaanka halkaas jooga ama duurjoogta halkaas ayaa cunay. Sababtoo ah qaybtan ayaan geliyey, qaybtan ayaan geliyey ayuu dhahay. Markii meesha laga soo bixiyeyna waxaa laga soo saaray waxyaaba yar yar keliya. Intii ugu badneed waa la waayey. Ciidamadan waxay aamineen markaasi in duwaagta halkaas joogtay ay cuneen qayb ka mid ah jirkii gabadhaasi. Dhanka kale waxaa la dhahay ninkaasi wuxuu ku cunay dilalkani lacago aad iyo aad u tiro badan. Weli lama sheegin cadaday dhan tahay lacagtaasi, laakiin lacagaha waxaa lagu qiyaasay in malaayiin ay yihiin. Malaayiinta ma Kenyan shilin ba ma dollar ba, weli lama caddayn. Waxaa la caddayni doonaa oo ay ila tahay markii maxkamadda taariikh 2 December marka la keeno. Laakiin waxaa caddaatay oo ciidamada u caddaatay in ninkani dilalka uu geystay uu lacag ku qaatay. Ilaa iyo hadda ciidamadu ma aysan ogaan cidda usoo dirsatay iyo cidda lacagta ku siisay.
Ma kulley laamaha sirdoonku way ogaadeen, laakiin noomaysa soo bandhigin.
Weli lama soo bandhigin. Lama sheegi karo inay ogaadeen in kalena. Haashim isaga wuxuu qirtay in uu dilay horta dadkaasi.
Aada weyn.
Uuna jarjaray. Weli gruubka la dilay lama soo qaban. Waxaynu ogeen in mid ka mid ah markii la dilay gabadhii Deeqo, mid ka mid ah in Mandheere laga soo qabtay nin madow ah.
Nin darawal ah, Eldoret.
Eldoret laga soo qabtay.
Darawal Ah.
Hadda weli group kale oo asaga la shaqeeyey, la shaqeynaya Hashim, gacanta laguma soo dhigin. Ilaa iyo haddana ciidamadu waxay baadigoob ugu jiraan ninkani waxaasoo dil ah keligiisa ma fulini karo, groupka la fuliyena in ay soo helaan. Hadda waxaanu aragnay in Hashim horta dembigii uu qirtay, Allah u naxariistay, afartii gabdhoodna uu isaga gacantiisa ku dilay. Xitaa Deeqo waxa uu caddeeyey xitaa qayb inuu ka ahaa dadkii soo qaaday hilibkeeda, ileen waxaynu ogeen in CCTV da ay duubtay baca madmadow oo soo wado.
soo baca Oo wadaa meydkii.
Ha, qaybihii lagu soo kala xawaalay. Ciidamada goorta hore waxay heleen keliya waxay heleen qayb ayay heleen gabadhaasi jirkeeda.
Ha, Langata ay
Qayb kalena hadda waxaaba la dhahayba waa iyadaa laga helo, lama hayo, oo duwaagta inay cuntay ayaa loo malaynaya, sababtoo ah muddo dheer ayaa kasoo wareegtay.
Lama hayo. Nuuxow, dadka inta badan maalmihii u dambeeyey qaarkood ba waxay lahayd ninkii bomba lagu sii daayay, banaanku joogay. Waadna arkaysay ninkii oo jeebeysan oo muxuu ahaa gacmaha ka xiran in maanta oo uu muxuu ahaa dhex wareejin quburaha oo halkaas mataqaanaa uu raadinayay meydka meelihii u dhigay. Marka dadkan lahaa bomba lagu sii daayay, ka waran?
Hashim lama sii dayni karo. Sababta lama sii dayni karin waxaa weeye saddex afar gabdhood oo ninkaasi horta qabaa uu dilay. Macquulna ma noqonayso in ciidamadu oo baaritaan wadaan oo ninkaasi ay maxkamad ku socoto cidda boon kusii daysanayso maba jirtaba. Xataa haddii ay awoodaan familkiisa in ay boon kusii daystaan, lagama yeeli lahayn oo dowladda Kenya ayaa ka yeeli lahayn. Sababtoo ah dhacdooyinkii ugu argagaxda badnaa ayuu ka geystay xaafadda Islii. Horey looma arkin dhacdo noocaas oo kale ah in qof la jarjaro, gacmihiisa qayb ka mid a meel lagu tuuro, qaybo kale jirkiisa meel la dhigo. Waa waxyaabo ku cusub waddanka Kenya oo weliba uu geysto qof soo galooti mardhow ku ahaa waddanka Kenya. Haddaba dadka baraha bulshada iyo waxyaabahaasi waa wax been ah. Waa Soomaalidu waxay meediyaha ay dadka la wadaageen iyo dhalinyaro kale ay la wadaageen, laakiin waxaynu caddaynaynaa in weli Haashim gacanta lagu hayo, baaritaanada ay socdaan.
Maalmahan waxaa soo baxday hees la yihahdo Mabango oo ah baangada ku jarjara dumarka yaa soo baxday mar dhexdaas soo baxday. Hadda dib laga fahmay in waxan uu yahay mashruuc oo dad ay fulinayaan oo lacaga lagu bixinay si dumarka loo yareeyo. Marka Hashim ma dhici kartaa in qolyaha laftooda uu qayb ka ahaa?
Way dhici kartaa, sababtoo ah hadda warbixinta la soo saaray waxay leeyahay malaayiin ayuu ku qaatay. Taasna waxay caddaynaysaa in sheekadan hadda soo baxday in isagana uu lug ku yeelan karo, sababtoo ah malaayiin qof lacag lagu siiyey in uu dee qaar ka mid a dumarku uu laayo, uu soo dilo, noocaasoo kale u dhaqmo. Waa group baa ka dambeeyey. Cid unbaa un ku siisay lacagta ninkaasi, ama group ha noqoto ama company ha noqdo, siyaabo kale ha noqoto. Marka Hashim xitaa waxaa dheereed, wararka qaar waxay sheegayeen sababaha ay gabdhaha u kala dilay waxay ahayd si aan isaga loo fashilin, sababtoo ah Hashim wuxuu ka cararayay tixraac. Tusaaloo kale gabadhii yareyd Nusayba, Allah naxariistee, waxaa la dhahay sababta u dilay waxay ahayd in laga soo tixraaco. Sidoo kale gabadhaasi, gabadha habarta u ahayd iyadana waxayna ogeen in ay iska soo raacdo oo wehel u noqotay.
Iyadana wuu raacay.
Haddii uu sii daayin lahaa gabadhaas wehel usoo raacday, iyadana tixraac ayuu ka cabsaday. Deeqo naftarkeeda xitaa wuxuu ka cabsaday, maadaama dad ay ahayd gabar isaga u dhow, in tixraac laga sameeyo, waa uu dilay. Marka isagoo ka cararayo in wado lagu helo ama cadeymo lagu helo ayuu horta arrinkaasi dhan u sameeyey. Haddana wuxuuba qirtaba in malaayiin uu ku qaatay. Waynu arki doonaa horta, ciidamadu way sheegi doonaan inta dollar ay ahayd.
Waa runta. Xaafadda Isliinka horta dhibaato badan ka geystay. Bandow badan baa xaafadda la geliyey, fiid baa la kala xaroonayey. Dadkii danyartahaa markaa way shaqaysan weyday, waayo waxaan ognahay dadka laba qayb inay yihiin: qaybna inay maalinka shaqaystaan, qaybna habeenkii, oo dukaan marka la xiro in lagu horganacsado habeenkii oo dad mataqaana danyara ay ku xamaashaan. Wixii beecsharadii dhan way istaagtay. Ninkan dhibaatada baa xaafadda u keenay. Marka xaaladda iyada ah booliska soo lama dhigka laftooda mataqaana qayb bay ka yihiin in xaaladda amniga xaafadda faraha ka baxdo?
Horta saameyn weyn ayuu horta dadka Soomaaliyeed ee Kenya ku nool Hashim saameyn weyn ayuu keenay, sababtoo ah hadda waxaan aragnay in maamooyinkii waddooyinka ku ganacsanayay, weliba xilliga galabkii ilaa iyo habeenkii waddooyinka ku ganacsanayay, in waa waqti horeba ay xaroonayaan sababo la xiriira Hashim arrinkiisii.
Aada weyn.
Sababtoo ah booliska waxaa la dhahay ammaanka suga oo keliya, laakiin booliskii waxay ka dhex arkeen in fursad weyn ay u tahay in boolis fara badan xaafadii si lagu soo daadiyo.
Dantooda.
Waxaan ognahay boolisku in dadkii ay iska xaraysteen si ay lacaga yar uga helaan. Halkaas waxaa cabsi weyn kasoo wajahday maamooyinkii wadooyinka ku ganacsanayay, danyartii wadooyinka ku ganacsanayay. Saameyn weyn iyo aada u weyn waay, sababtoo hadda waxaa la rabaa xildhibaanka ee laga soo doorto Kamukunji in arrinkan wax weyn uu ka qabto. Dadka Haashim oo kale ma wada noqoni karaan.
Dadka dambiile ma aha.
Dambiilana ma aha. Marka waa khalad in hal qof dhibaato uu geystay, weliba xataa dadka isaga la geystay laga yaabo in aysan xaafadaba ku nooleen oo ay ka carareen magaalada dhan ama waddanka dhan ay ka baxeen, in ay saameyn ku yeelato dadkii shacabka ahaa ee danyarta ahaa ee waddooyinka iskaga ganacsanaya. Hadda habeen hore waxaa la xirxiray dhalinyaro yar yar ah oo berri iskuol imtixaan u fadhiyey.
Aad u
Waxaynu aragnay muuqaal baraha bulshada galay oo hooyo ay ku andacoonayso: "Wiilkayga berri iskuol buu yaadi rabaa, imtixaan buu sameynayaa." Waa xilligii waxaa la joogaa KCC da imtixaankii final day oo waxaa la joogaa high schoolkii. Cunugiisoo sidaaya bay leedahay, wax dembiga weligiisa ma gelin.
Sax wey.
Hadda qofkaas oo kale dulmi ayaa lagu haystaa, sababtoo ah dulmigii uu Haashim geystay ayaa iyaguna lagala dul dhacay. Waana khalad aad iyo aad u weyn. Marka Haashim waxaan leenahay hawshiis horta way soo taraysaa insha Allah. Markii la gaaro 2da bisha December waxyaaba badan ayaa caddaani doona.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan muuqaalkan kusoo afmeeraynaa. Wixii oo kasoo kordho halkan baa ka daawan doontaan. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.